Askartan waa wada qoyan yihiin. Annaguna haddaan rabnaa inaan qolno, badbaadino dadkan, ma fahanteen? Baddaan haddayna qaado, wax faa'iida oo inigu jidho ma jidho. Hooyadii iyo aabihiin baa ka dhimateen, cid kale aa ka dhimateen ma jidho, ma fahanteen? Dowladda wax tir u tihiin, rag dhalinyaro ay soo korayaa tihiin, inaad dalka u shaqaysiinaa la rabaa. Walaalayaalow, baddan waa kacsan tahay, iska ilaaliya. Jaakadaha nus doolar waaye. Anka annagaa inoo kireynayna, annagaa inoo kireynayna. Haddaad rabtiin nus doolar le lagu kireeyaa. Waa hooyadii iyo aabihiin, iid baa lagu jiraa, ma fahanteen? Hooyadii iyo aabihiin wacda nus doolar ku kiraysanaysiin. Intaa noo sameeya, asxaan noogu sameeya. Yah, waa mahadsantihiinna. Si sharaf leh oo wanaagsan gabdhahan walaalihiinna iyo dadkiinaan si wanaagsan ugu dhex jira, laakiin baddan halkaasaa laga joogaa, ma fahanteen? Biyahan waa in hadda ma ujeedina say u kacsan tahay, halkaasay soo gaaraysaa. Iska ilaaliya walaalayaalow baddaan, hirkaayuuna ina qaadin. Bas, waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo ama sheeko cusub oo lagu soo kordhiyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, maadaama maalmihii u dambeeyey ay jireen dabaylo xooggan, haatana lagu jiro xilli badxiran ah, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay soo kordhiyeen ciidamo cusub, kuwaas oo dadka shacabka ah u sheegaya inay xirtaan jaakadaha si ay uga badbaadaan khatarta badda iyo dabaylaha xooggan ee xilligani badda ka kacsan, maadaama haatan lagu guda jiro badxiran. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay shacabka ku amartay in ay jaakado qaataan si ay u badbaadiyaan naftooda. Haddaba qaar ka mid ah ciidamadaasi oo aan la kulannay ayaa waxa ay nooga warbixiyeen shaqada ay qabtaan waxa ay tahay iyo dabcan dadku say uga falceliyeen shaqadooda, maadaama ay dadka u sheegayaan inay jaakado qaataan si ay uga badbaadaan khatarta badda.
Waxaa la yidhaha Maxamed Cali Maxamuud. Waxaan ahay ciidamada booliiska, gaar ahaan daraawiishta.
Qofkii jaakad la'aan noqdo ama jaakad xiran waaye, maxaa ku samaynaysaa?
Waxaanu ku samaynaynaa baddaan ka soo qabanaynaa, waan wacyigelinaynaa, waxaan leenahay jaakad qaado, haddaadna jaakad haysanna halkaa fadhi ee badda iska daawo. Intaa baan ku wacyigelinaa, laakiin wax dhibaataa kuma samayno.
Waa tahay. Shalay iyo maanta maxaa la kulanteen? Dhacdooyinka la kulanteen maxaa ka mid ah?
Maya, maya, waan dadaalnay, dadaalkiinana waa muuqdaa. Marka shacabka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa maadaama ay sharafteena dhowrayn.
Shacabku marka falcelin noocee kala kulmayseen?
Maya, maasha Allah, maasha Allah, waa shacabku waa isbedelayaan. Waxaa waaye waa awaamirta dowladdu waa u nugul yihiin. Marka saas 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 intaasaan ku
Waa tahay. Dabaasha si isku tihiin?
Okay, dabaasha qaar baa ku fiican, qaarna qaarkan ku fiicnayna bannaankay joogaan, dadka ku fiican bay u diraan. Marka waa kaa. Cid oo wax oo ku yeelowday ama oo dagaala ama oo rabshada oo problem oo ka dhacana ma jiraan. Marka shacabka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa.
Dabcan Ciidankan ma ahan ciidan humaysan oo ulo iyo budad bay wataan. Shacabka see isku fahanteen ba?
Waxaan isu fahanay shacabka dowlad jacaylaa ku jiro. Marka waxaa waaye awaamirta oo dowladdu ay soo saarta waa budka lagu shaqeeya. Marka micno kuma dhisno qoraga in qora la qaataa ee shacabka lagu tagaa. Marka waxaa waaye nabadaan haysannahay, Ilaahay ha noo saadiyo.
Magacaygu waxaa waaye Cabdirashiid Cabdulaahi Cali oo ka tirsan ciidanka daraawiishta qaybta 22aad ee badda Liido ee amni ammaanka sugaya.
Waa tahay. Cabdirashiid, shaqada qabanaysaan maxay tahay?
Shaqada qabanayna waxaa waaye in dadka oo jaakad la'aanta inaan badda ka soo bixino, wixii jaakad wato oo hore u raacaan inaan ka soo badbaadiyo.
Kamera socotono hay, waa gartay.
Qofkii oo aan jaakad aan wadan inaan bannaan ka soo bixino, qofkii jaakad wadatana ee badda gasho, qofka aan jaakad lahaan lahayn inay badda aanay gelin. Saas waa.
Waa tahay. Ilaa meeqa maalin shaqadan wadan?
Shalay ilaa maanta shaqaynaya.
Dabcan maalmihii iidaa lagu jiraa, saxmaddu aad u badan tahay, qof walbana jaakad ma awoodo. Qofkii asoo jaakad la'aana intaad soo qabataan, mar labaad ku laabta badda, mar saddexaad ku laabta, tallaabo noocee ka qaadaan?
Qofkii asigoon aan jaakad la'aan ahayn waa loo digaa. Qofka jaakad soo qaada laha, jaakad hadduu soo qaadi waayo ama qofkii la socota markin waa jaakad u qaadis walaalkiis ama aabiis ama wiis wixii la socota aa jaakad u qaadahaya.
Marka intaad shaqadan aad ku jirteen, dhacdooyinka aad la kulanteen maxaa ka mid ah?
Sidoo kale ciyaal weerar kuwa lahaa tooreeyo aan ka qaadno, kuwa dabka dhacaa aan tooreeyo wax aan ka qaadno.
Intaad dadka badbaadinayseen, dhacdooyinkii aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxaa la mid ah dad badan oo badda ilmo yar badda ku jira aan ka soo bixin oo badda ku dhaca.
Ilaa tiro intee gaaraysa?
Adiga saddex qofood camal aan shalay ka soo qabtay iyo kuwo yaroo iyagana gabar oo foodeyna badda ku dhex foodeyna, ayagana waa soo qabtay, waa saldhigga lagu
Shaqadan marka shacabku see uga falceliyeen?
Shaqadan shacabka aad ugu faraxsan yihiin, dadka Liido joogan aad badda waa soo dhaweynayaan dheheen, waa ku faraxsan dheheen.
Dabcan jaakado in la xirto si fiican looga falceliyey. Inta badan hadda dadka indhahaygu ay qabanayaan jaakaday wada wataan. Shacabka maxaa kala kulanteen marka?
Shacabka annaga waxaa kula talinaynaa inay jaakado ay xirtaan, Hooyooyinka iyo aabooyinka waxaa kula talinaya ilmaha yarka marka badda loo soo diraa ina jaakada loo xiro. Jaakada nus dollar le waa in waa loo geliso.
Dabaasha isku tiinay?
Dabaasha waa isku fiicanahay, dad badan hadda aan badda ka soo qabto. Saaka ilaa hadda dhowr qof.
Dadka ugu badan ee aad badda ka soo qabatay ma caruur iyo dhalinyaro iskugu jiraan mise haween iyo hooyooyin baa ku jira?
Hooyooyin iyo dhalinyaro iyo wax walba waa ku jiraan. Waan kusoo bixinaa wixii jaakad la'aan soo bixinay. Jaakad soo qaata haddaa wayna soo qaadanaya. Dadka shacabka ayagana jaakad soo qaata markii loo badda laga soo baxsho way soo qaadanaya. Amar ay dowladda bixiso.
Ma bogaadinaysaa dadka inay sii wadaan ama sii joogteeyaan xirashada jaakadda?
Haa, waa bogaadinayaa. Shalay ilaa maanta hadda wax dhibaato badan kama dhicin. Qoftii jaakad la gelaysa, qoftaan jaakad wadana anagaa kasoo bixinayna, qoftii ku dhacdana oo jaakad wadata anagaa dabaalinayna, badda kasoo bixinayna.
Waa Maxamed Axmed Muuse, kana tirsan ciidamada Daraawiishta Booliska Soomaaliyeed.
Maxamed, shaqada aa halkan ka haysan maxay tahay?
Halkan waxaa u jeednaa inaa shacabkeena si fiican aan ugu adeegno, anagoo ka fikirayno badqabka naftooda.
U shaqaysaan?
Aniga waxaa u shaqeynaa in dadkan badda galayo inaa ku xukunno inay jaakada ay xirtaan si naftooda ugu taxadaraan.
Dabcan shaqo badan haysaan, qofkii amarkaas ka biyadiida tallaabo noocee ka qaadaan?
Taas wallaahi sharcigi wuxuu u go'aamiyo waay. Anaga waxaa kasoo horjeednaa andooriyaha, tuugada, gabdhaha kufsi, dhibaatooyinka loo geysanayo.
Taas markaan ka tagno, dabcan maalmihii ciiddaa lagu jiraa, saxmaddu aad bay u badan tahay, dad fara badanaana badda imaanaya. Bal ma dhalinyarada iyo carruurta yaryarka ah baad u diidan tihiin in ay badda galaan ayagoo jaakad la'aana mise qof kasta?
Qof kastoo baddaas galaya inuu jaakad la'aan ugu galo waxaa u diidannahay, sababtoo ah qadar Rabbi horta way jirtaa, laakiin Ilaahay dadaal uu annagana diyaar waxaa unaanay inaan si wanaagsan ugu adeegno.
See shacabku marka arrinkan uga falceliyeen?
Shacabku waa kuwa faraxsan, ayaga waa wareysanaysa kulligood. Anigana waa dadkaan hadda wareyso, ayaga dhan way ku wada qanacsan yihiin arrinkaas, website noo amaaneen. Hadda waa sida u qoyanaa ujeeda.
Dabcan Dabaasha si isku tihiin maadaama aad ka shaqaynayso inaad dadka badbaadisaan oo aad dadka wacyigelisaan, ay dabaasha
Walaal haddaan aqoon muuqina liimano haddaana dad badan ka soo saarnay. Teeda kaleetay dad waxaa jireen xitaa badda gadaal doomanaha inaan qaadan soo saarnay. Intaasna waxaa u dadaalaynaa anaga shacabkeena.
Caqabado noocee marka shaqadan aad kala kulanteen?
Wax caqabad la kala kulna ma jirto, dadkana si wanaagsan soo dhaweeyey.
Sidoo kale tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay fursad ganacsi u noqotay hooyooyinka kireeyay jaakadaha, maadaama ay sare u kacday dadka haatan qaadanaya jaakadaha.
Faa'iido way leedahay. Markii biyaha la gelaayo badda waxay ugu dabaalanayo dadka badda way koray sabaynayaan oo ma qaadayaan, badda ma qaadayso. Faa'iido inta ka badan kuma qabno. Jaakada markii hore $1 iyo aa la kiray jira moogtaa. Hadda maadaama ay wada gelayaan waa nus nuskii. Oo waa inaa kirida kala dhinto waaye.
Iyagaa lacagtii u soo hartay.
Haa, laakiin badbaadadaa ka wanaagsan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ee dabcan ku dabaalanaysay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaan iyagana wax ka weydiinay si ay u arkaan tallaabadani cusub ee lagu soo kordhiyey dadka ku dabaalanaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Maanta jaakada la soo qaatay, dadka dhan waxaa laga dhigay $1. Jaakadii nus door ahaa jirtay $1 laga dhigay. Marka maanta anagana intaa Soomaali inta hadda askarta nagu cawaadayso jaakada la xirto, anagana maanta intaa laga dhigay $1.5 jaakada, wallaahi miskeenayso.
Waa tahay, laakiin jaakada badda dabaylo xooggan baa ka kacsan, nafteeda lagu badbaadinayaa.
Haa, in nafteena lagu badbaadiyo horta taas aad iyo aad u mahadsan tahay. Anigana waa kaa halka hadda meeshii dadkii la dhihi jiray $1.5 jaakada, kii hal door nus door la dhihi jiray $1 laga dhigay maanta.
Maxamed, see u aragtaa in dadka la dhaho dhammaan qof kastoo badda gelaya jaakada ha qaato?
Waxaas horta qalad waaye.
See qalad ku tahay?
Qof kasta ilaa danteed maano.
Laakiin dabaylo xoogganaa jira, badda khatarteeda waa badan tahay.
Been waxaas khatar dabeel saad jirta.
See u aragtaa marka ciidamadan cusub ee la keenay ee dadka dhahaya ha xirtaan jaakadaha?
Xarfa horta saaxiibkey mar ee dhal camal dhulta bay daarta ku sheegaayo.
Muxuu sameeyey?
Badda jaakad la'aan oo galaaday. Koo oo badil ah. Siiloto waa damsanaa quslaa jira badiilaa la.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa mid yareyn karta khatarta badda, maadaama haatan lagu guda jiro maalinkii labaad ee Ciidul Adxa, shacab fara badan iyo carruur fara badanna ay badda Liido ee magaalada Muqdisho u soo damaashaa tageen si ay ugu dabaashaan. Cabdinuur Bashiir Cali, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis.